Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxa uu soo kormeeray xaafadda ay ku nool yihiin dadka danyarta ee Xero Abo ee magaalada Berbera. Waxaanu halkaasi uu kula kulmay dadka danyarta ee ku nool xaafadaasi oo maalmihii u dambeeyey si weyn uga cabanayay dowladda hoose ee degmada Berbera. Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi si khasaba lagaga rarayo goobtaasi. Xildhibaanka ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ugu baaqay in dad danyara looga rarin goobtani dad kale oo danyara, islamarkaasna goobo kale la geeyo dadka halkani la keenayo.
Waxaan saaka doonayaa inaan ka warramo kormeer aan kusoo sameeyey xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera. Kormeerkaasoo aan ugu kuurgelayey cabashada ka soo yeedhaysay dadka halkaa degan ee muwaadiniinta ah ee reer Berbera. Runtii markii aan tegey waxaan kula kulmay arrimo badan oo u baahan in la ogaado. Waxaan ku soo arkay guryo dhisan oo daara ah oo la dhisay wakhti hore iyo qaar dhowaan la dhisay. Dadkii aan la kulmay ee bulshada ahaa ee halkaa joogay waxay ii sheegeen in dadka dhulka badhna uu sharci leeyahay oo maamuladii kala dambeeyey ee soo maray degmada Berbera ay sharciyeeyeen, khaasatan Maayar Cabdishakuur hadda xilka haya teeramkii hore ee uu maayarka ahaa inuu sharciyeeyey dhul Xeraabo ka mid ah oo daara ka dhisan yihiin oo dad kalena la garanayo, waa dad isgaranayo oo ehela dadka meesha wada degani. Tusaale ahaan hal guryo cusub aan soo arkay waxaa la dhisay sanadkan aynu ku jiray 2021-ka, weliba waqtigii ololaha muddo yar ka hor baa la dhisay siday ii sheegeen. Aniga lafteyduna waxaan indhahayga ku soo arkay inuu yahay guri cusub oo hadda farta laga qaaday. Waxaa kaloo jira qaar ka horreeyey oo iyaguna 2-3 sannadood ka hor intii Cabdishakuur maamulka degmada uu hayey ee la dhisay. Waxaan anigu garan waayey in dadka badhna loo sharciyeeyo badhna aan loo sharciyeynin. Waxaa kaloon iyana garan waayey oo su'aal isweydiin le ah sababta dadka badhna loogu oggolaaday inay guryo daara ka dhistaan badhna aan loogu oggolaanin. Waxaa kaloo iyaduna jirta in dadka halkaa degani ay runtii aad u cabanayaan oo ay leeyihiin dad laga soo rarayo Sooyaal ayaa dhakadana laga saaraya, sidii ay dee miidiyahaba ka sheegayeen. Kuwa Sooyaalna xuquuq bay leeyihiinoo waa muwaadiniin, kuwanina xuquuq bay leeyihiinoo waa muwaadiniin. Labada inaan midna xaqiisa la duudsiin ayaynu u baahan nahay. Qof shacaba dhul loogama qaadi karo, loogamana rari karo. Rarayaayo meel loo rarayo la garan maayo, waa la barakicinayaa. Arrin runtii qaldan weeye. Golaha dee horena waxbaanu isaga weydiinay, kalfadhiyada soo socdana waan geyn doonaa, waxbaanu iska weydiin doonaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan caddeeyo ka Cabdirashiid ahaan in arrintaasi Xero Abo ka socotaa ay arrin qaldan tahay. Dadka muwaadiniinta ahee deganna farsamadaa imika lagu wado ee maamulka uu wadaa inay dulmi tahay baan doonayaa inaan caddeeyo. Midiyey kaa khaldamine dee golihii horena ka mid baan ahaa, golahana ka mid baan ahay. Marka golahan cusub taariikhdiisii baa qormaysa, Cabdirashiidna 13-kuu ka mid yahay. Sida uu siyaasaddiisa u wadayo iyo sida uu dadkiisa ugu adeegayo iyo sida uu danyarta ugu hadlayo, taariikhdan cusub ee qormaysana ka mid baan ahay oo golahanna dee anigu ka mid baan ahay. Laakiin gole aan wax u diidanahayna ma jiro, golahana ma dhaliilayo, laakiin dee waxaan dhaliilayaa hoggaanka golaha sida uu wax u wado ayaan anigu dhaliilsanahay.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.